Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Walaalayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkiini Daryeelka Nafta oo waqtiyadan oo kale oga barateen TV-ga caalamiga ah ee xarunteeda London. Barnaamijkan waxaa idin soo daadihisa anigoo ah Madiine Maxamed Jeylaani. Barnaamijkan, sidaad ogtihiin, waxaanu kusoo qaadanaa dhibaatooyinka amuuraha nafta qofka bini aadamka ku dhaca dhinac walba, sida dhinaca dhaqaalaha, dhinaca murugada, walwalka, walbahaarka, dhinaca nafsiyanka, dhinaca isku soo dhaweynta ama isku xirka ama wanaajinta ama horumarka, yacni xiriirinta aadanaha, ha ahaato naftaada, qaraabadaada, ehelkaaga, caruurtaada, dhinac walba oo bulshada ah. Barnaamijkan, sidaad ogtihiin, waxaanu kusoo qaadanaa inteeda hore, yacni mawduuc yar oo markaasi aan iraahdo aan ka hadalno. Inta dambena waxaanu siinaa dadweynaha oo markaasi su-aalahooda halkaanit kasoo tabiya, su-aalahaasi oo aad iyo aad dadka uga faa-iideysta, oo markaa qofkaasi hayti tabinayana uu ku dareemo nafis aada u wanaagsan. Marka insha Allahu tacaala, barnaamijkeenii sidaad horeyba noogu soo codsateen inaanu idin badino qadka telefoonada iyo isbuucan oo noo yimid codsiyo aada u badan oo ah inaanu badino su-aalaha. Insha Allahu tacaala, waxaanu rajeyneynaa isbuucani inaanu ka dhigno telefoonada, inaan qadadka telefoonada badino hadduu Ilaa yiraahdo. Su-aal naga timid walaalaheena ayaan jecelahay halkaaniti inaan kasoo tabiyo hadduu Ilaa yiraahdo. Su-aashaasi oo ah waxaa dhibaatooyinka aanu kasoo hadlayna isbuucyadan oo dhan oo ahaa xanaaqa iyo caruurtaba, koriinka caruurta. Marka insha Allahu tacaala, waxaanu jecelahay gabadha walaasheena ah aan su-aashana soo weydiisay inaanu halkaana kusoo tabino. Gabadhani waxay kasoo dirtay su-aasheeda London. Magaceeda waa Faadumo. Waxay leedahay: waxaan leeyahay hal caruur ah, da-diisana waa 8 jir. Marka dhaqankiisa ayaa aad iyo aad, ama behaviorka wax loo yaqaano, ayaa iga tambadiyey inaan xakameeyo ama maareeyo. Marka maxaa igula talin laheedeen? Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaashay, keligaaga ma aha. Caruurta marka age da-daasi ay yihiin, waa wax caadiya in dhaqankooda ama behaviorkooda uu kala duduwan yahay. Marka mala garan karo. Salaam. Sidaan idin sheegnay, su-aalaha ayaan badin doonaa maanta. Qadka ugu horeeya aan jecelaha inaan ka jawaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan jecelahay walaalaheena daawanaya ama dhegeysanaya, marka qadka telefoonka aad soo gashaan, min fadlig codka TV-ga iska gaabiya ama telefoonka cod, yani TV-ga oo dhan ba iska xira codkiisa. Markaa xirtaan dan waan ismaqli doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Okay, su-aashaan ayaan insha Allah waxyar aan eegi doonaa hadduu Ilaa yirahdo, laakiin qadadka telefoonada still waa furan yihiin. Waxaa waa behaviorkiisa ayay tiri, ama dhaqankiisa ayaa yani mid xamili waaye uu noqdo oo aan controli waaye, xamili waaye. Marka walaasheena, dhaqano kala duwan ayay caruurta leeyihiin. Marmarka qaarkood waa mid normal ah, mid marka qaarkoodna mid aanan normal ahaynin. Marka waxay ku xiran tahay in caruurtii assessment lagu sameeyo oo la ogaado. Assessmentigaasna aysan ahayn laakiin maalin oo kale ahayn, yacni ilaa iyo 4 isbuuc oo kale inuu dhaqankaasi oo kale leeyahay ama in ka badanba. Markaas oo kale ayaa la ogaan karaa yacni halkee uu ka imaanayaa dhaqan xumadan ama behaviorkan oo uu dadka ula dhaqmo, xaguu ka imaanayaa, ma mid caadiyanba, ma mid u baahan in la caabiyaba, sidee waa. Laakiin haddii qofka uu yiraahdo cunugeyga behaviorkiisa waan controli waaye, marka si fiican maxay qeexid badan ma laha, laakiin waan sii wadi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Sidaa ogtihiin barnaamijkani. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Xaggee kasoo hadlay iyo magacaaga kheyr?
May maqlaysaa walaalo?
Si fiican baan ku maqlaa oo fasiix ah.
Halo?
Waan ku maqlayaa, qadkaa ku jirtaa.
Abaay macaane, abaayey, Talyaanigan kaala soo hadlayaa, kowdhe Badraana la yiraahdaa.
Kusoo dhawow.
Marka abaaye, waxaan haystaa cunug yar oo 12 jira oo aniga aan korsaday, oo cunuga waa cunug yar oo cadaan oo Talyaani ah. Marka aabihii waan wada joognay, laakiin cunugaasu intii aan guriga korsanay shaqo iskumaan lahayn. Marka cunuga dhib iyo problem ayaan kala kulmay. Maxaan ku rahdaa, ashanta shooshaale iyo saddex duudisho ah iyo ninka xukuma cunuga waa ii saxiixeen oo calaashaan una maama oo waxaan ahay ilmaheedii korsanaysa. Marka anigiina keligay baan ahay, faamilkeygana halkan iigama dhawa. Marka dhibaatooyin badan ayaa haysata walaalo xagga cunuga ah. Cunuga ahaan dhib igama haysto, xagga faamilka ninkaa dhib iga haystaa.
Okay, haddii aan
Marka bar consilia isii walaalo.
Okay, ha ka bixin insha Allah. Waxaa igu tiri wiil baan korinayaa oo la ii saxiixay ina adiga waalid ahaan inaa u noqotid, ma sax miyaa?
Mhm.
Okay, marka aabihiisana waxaa tiri wuu joogaa.
Aja ha, xitaa saddex duudisho iyo ninka xukumayay ha.
Okay.
Ha, maya, banaankaan kala taaganahay.
Ha, micnaha dawladda ayaa kuu saxiixday.
Banaankaan kala taaganahay. Ninkan wuxuu isku eegayaa siduu cunuga iiga qaado.
Waa fahmay. Okay, si yacni socialka ayaa ku siiyey inaa cunugan aa korisid, waa lagu saxiixay, soo maaha?
Mi fahanta abaayo?
Oo si fiican baa kuu fahmay. Ha, marka waa waxyaabo.
Ha, xitaa fiir, ha abaayo. Abaayo.
Ha, waa ku maqlaa si fiican.
Abaayo.
Ha.
Macaan.
Ha.
Maxaa ku dhahay, saddex duudisho iyo ninka xukumaya ministera oo xukumayay. Aniga waxay yidhaahdeen caawinimaan kugu siinaynaa, waa inaad kasoo baxdaa meesha. Aloona marka aniga waxaan idhi caawimaad uma baahnin, waa shaqaystaa, cunugeyga anaa korsaday, okay aan ahay, laakiin asagiyaa weli idaba taagan abaayo.
Iyaga waay looga qaaday caruurta oo micnaha adiga oo
Dhibkana abaayay waxay ka dilaacday diinta tis day diintan Testimony Geneva la yiraahdo, may fahantay? Ayaa aniga ka dooday. Cunugeyga waxaan iri maadaama aniga muslim aan ahay, diinta uu rabuu geli karaaya, may fahantay?
Ha.
Marka diintaasuu raba marka inuu iga geeyo, anigana diintii waa kasoo horjeedsaday. Waxaan iri maadaama muslim aan ahay oo ninkan aniga aan kalgaceel aan ku raacay, haddaba waxaa iri cunuga markuu koro diintu raba ha galo. May fahanta abaayo?
Waa ku fahmay, si fiican baa kuu fahmay. Xoogaa yar waxaa u moodaa inuu
Dhibaatadaasa haysta abaaye, bal fikirkaaga macaan igu soo daay abaaye.
Maadaama cunugii waalidkiisa meesha joogaan, ilmihiina adiga aa korsatay, waxyaabo oo legal oo issue ah waa arrintaada inaad yacni aada u sheegtid, inaad dawladda u sheegtid in dhibaatada ku haysata.
Abaayo.
Yani taasi waa number one inaad u sheegtid. Teeda kale, iyaga xataa way ku advice gareyn, waxay ku dhaheen meesha kasoo tag, kasoo guur, soo maaha? Adiguna waxaad tiri meeshaan deganahay oo aan ka shaqaysto oo cunugana aan ku korsanayaa.
Ha.
Aha, marka horta number one waxa waa meel adiga.
Okay, ha abaayo, waxma u baahniyaan iri.
Okay, dan iyaga xataa way arkeen in meel markaaseti waalidka, maadaama dhibaato aad ka dareemaysid, in meel kale oo waalidkii ama ilmihii dadka dhaleen aysan u dhaweyn. Taas horta waa number one. Then number two, inaad dhinaca kalena aa u eegtidna waxa weeyaan waalidkiisi maadaama wadankii joogo, Inaa idinka ahaan fadhi aa fadhiisataan oo dad idin dhexgala, taasi waa another option waaye, oo aad dhegaysatid yacni horta sida looga qaaday caruurtii, waxyaabahaas oo dhan. Adiga xataa hooyo oo kale haddaad tahay, in caruurta markii lagaa qaado, yacni waad mar walba caruurtaadii waad rabtaa. Marka iyagana waa sidoo kale waay, laakiin nidaamka adiga hadda laguu siiyey in iyagii caruurtii korin waayen oo adiga laguu saxiixay inaa yacni waalid a u noqotid oo adopt garaysay, wax complicated oo aada u badan waaye macnaha.
Waa ina wiil yar waaya baa keliya ka waran.
Waa fahmi karaa ilmaha waalidkana inuu markaasi uusan inaysan waajibaadkoodii waalidnimo ay kasoo bixi waayeen. Sidaa darteeda yani dowladda qof kale uma saxiixayaan, uma siinayaan ilaa iyo waxyaabo cadeemo badan ay arkaan in caruurtani uu ku sugan yahay halis in meesha uu degan yahay ama meesha uu jooga laga qaado. Micnaha sababo ayaa adiga laguu saxiixay, soo maaha? Si sahla laguma saxiixeen, laakiin waa inaa situationka laakiin adiga aa guda gashaa, ogaataa cunugii si fiican baa u korisay, waalidkiina si dadboon inaa u aagdid, u baratid, soo baartid waxyaabo badan.
Ha baya.
Haddii iyagii aad xataa, maasha Allah, muslim ka dhigi kartid oo aad u sheegi kartid caruurtii si fiican baa u koriya, aniga muslim baa ahay, fiiri ina iyagana ay yacni kugu qanacaan inaa ilmahoodii adiga aa haysid. Bal haddii arrimahaasati la sameyn karo, laakiin haddii aa arkaysid inuu meeshaas risk ka imaanayo, dhibaato ka imaanayo, in caruurtiiba adiga wixii lagugu siiyey ay tahay ilmihii badbaado darteeda, bal situationkaa situation degan ma aha. Waa inaad raadisid localkiina, areadiina, dad oo legal advisor ah. Waa i fahamtay, soo ma aha? Legal advisor inaad raadisid, laakiin dhinaca more aniga aan kaa caawin karo waxa waaye dhinaca walwalkaaga iyo sida cunugaasayta iyo barbaarintiisa, waxyaabo badan.
Ha baya.
Dad programka hadduu ka baxo, numberkeyga waad qoran waa qaadan kartaa, TV-ga studio soo baxaysa, ama markuu barnaamijka ka baxo hoos ayuu ku soo qormaa numberkeyga mar walba, daryeelka nafta iyo numberkeygaba.
Abaayo. Ha okay. Abaayo. Ha.
Haye, maxaa kale iweydiinay?
Wabeen abaayo, waxa weye aniga problem kama qabin dawladda, ma fahantay? Xitaa waxyaalo badan aan qarsanayay aniga in maxaa ku rahda karabiyeerigayga ayaa gacan igu siiyey oo marafartuurada meesha laga xukumo geeyey dhibaatadeedii iyo dhibkeygii waxayga boy. Aniga lacagteedaan cunaayay, cunugeyga aan ku korsanayay, may shilin asaga naftigiisa xitaa cunaaye, mi fahanta baayo? Kusi saana ilmahayga oo yar aanan banaan ula bixin aan ku korsanayay. Cunuga baa wuu weynaaday, ma fahantay? Dool markii aan duudishaha aan tagnay oo naagta duudishaha ee weydiisay, way la yaabtay. Waxay tiri qof intaasoo sano ah guriga dhex joogtay oo aadan naagaysanin oo ilmaheedii kugu korsanayso oo lacagteeda aada cunaysay, adiga maxaa tahaa la yiri. Wax kale lama oran, adiga maxaa tahaa la yiri. Calaayi xal waxaa la yiri warqada naloo soo diray anigii asaga ah oo saddex duudisha iyo ministerka xukuma oo odhanaya gabadha iyo wiilkeeda anagaa qaabilnay, laakiin adiga waa inaad dariiqaas aad ka baxdaa. Ma fahantay? Wuuna og yahay, laakiin dhibaatadii waxay jirtaa cunugii ayaa aabihii doo aanan rabin. Ma fahantay?
Ha.
Marka waxa weye dhib ayuu noo raadinayaa, dhibkiina wax jira haba yaraatee ma jirto. Ma fahantay abaayo? Marka ani waxaan leeyahay matalan hadda gabadhan oo adiga kusoo warsatay oo kusoo dirtay mayga oo dhehaysa ilmahayga 8 sanuu jiraa.
Waa fahmay.
Waxa weeye qof kastaba ilmihiisa hooyo hadday tahay waa inay adkaysataa, waa inay nolosha ilmaheeda adkaysataa. Ma fahanta abaayo? Hooyadu waa shay qaaliya abaayo. Aniga caloosha cunugeyga barafka asagoo dhacaaya ayaa xabadka intaan ku rita sida dambiishii aan barafka aan ku shaqaysanaya abaayo. Ma fahanta abaayo?
Maasha Allah.
Marka hooyooyinka qaarkood waa inay ashanta socialna iska ilaaliyaan, waa inay xaquuqda ilmahoodana ay ilaaliyaan abaayo.
Yaa baay macaan.
Maasha Allah. Aada u mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo.
Waana kula soo socodsiinayaa uultuma waxay ku dhammaataa baayo.
Haye, nambarkeygana qoro, kheyr Allah.
Yaa baay macaanteygii.
Haye, asalaamu calaykum waraxmatullah. Maasha Allah, waa maqlaysaan gabadha oo ilmaha korsanayso oo markaa ayada aysan dhalin, ilmo aad dhashay iyo ilmo aad dhalinbo iyo ilmo deriskaaga iyo ilmo kaleba mas-uul baa inaga saaran. Marka waad arkaysaa, maasha Allah, sida iyadoo shaqaysanayso haddana sida quruxda badan, wanaaga badan oo cunugaasayta ay u korinayso, maasha Allah. Marka dad badan ayaa jira oo sidaa ku muslimay, dad badan aniga aan garanayo oo soo koriyeen dad muslimiin ah iyaga, laakiin muslimiin aysan ahayn, laakiin dadka koriyey ayaa muslimiin ahaayeen. Dadkii markay weynaadeen kadib ayay muslimiin noqdeen oo yacni 40 jir, 30 jir iyo meelahaas inta markay gaareen, markaasaa waxaa lagu yiri, "Maxaa muslimnimada aad ku dooratay?" Markaasay soo xasuusteen, yacni qofkii koriyey, maamada i korisay ama hooyadoodii, yacni naxariistaasayti sida igu naxariisteen darteed ina muslimnimada yani naxariista ay leedahay, maasha Allah.
Halo,
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
halo,
Asalaamu calaykum.
halo.
Ha, asalaamu calaykum, waa ku jirtaa khadka.
Okay, soo daa.
Ha, waa ku jirtaa khadka. Xagee kasoo hadlay, magacaaga?
Sacuudigan kasoo hadla, walaalay.
Hay walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Maxaan kugu yeeri karaa magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan.
Haye Cabdiraxmaan, kusoo dhawo walaalo.
Aad baan ugu dhawahay kowde.
Ha.
Barnaamijka waan dhegeysanayay.
Haye.
Barnaamijka ujeedada ay ka hadlaysay gabadha iyo sidaad ugu qancisay oo adiga wax ugu sheegtay aad baan u maqlayay.
Haye.
Qof marka qofkiina uu isaga intuu isfurfuro oo wax samaysto, wax loo sheego waxba kuma qaato. Xaalad marka ay kugu timaadana waxaa loo baahan yahay in aad adiga ka fikirto oo aad sidii aad uga gudbi karto aad uga fikirto. Laakiin haddii aad adiga go-aan qaadato oo aad tidhaahid aniga go-aankaanaan leeyahay, wax walbana waxay ku hagaagayaan wada hadal inay wax ku dhamaadaan, laakiin maahan inaan maskaxdaada ama raaskaaga. Marka qofka haddii aad marmarba la dhaqantay ama aad wax dhex mareen, waxaa loo baahan yahay inaad haddana mar labaad intaad la fadhiisisa aad ka dhaadhiciso, ma garat? Marka wax waa u sheegtay, wax loogu daraayana ma jirto, laakiin fikirkeyga wuxuu ku dhamaystiran yahay asigoo duuduuban. Waa inay iyada intay la fadhiisato ay la munaashaqooto oo ay wax u sheegto, ay tidhaaho shala gabadhi cunuga waa laydinka xukumay, maantana cunuga anigaa idin hayo, shalana waxbaan dhex maray, wax mashaakilna mala, haddana adinka agtiin uu joogaa, waqtigaa doontaana waa soo booqan kartaan. Laakiin haddii ay ka xarinto waxba u hagaagi maayaan, cunuga dib buu ugu laabanaa.
Sax.
Fikirkeyga waa kaas.
Jazaakum Allah kheyr walaal, aad iyo aada umahadsan tahay. Walaasheena maasha Allah way maqlaysaa. Mar walbaba waxaa wanaagsan wax walba in la clear gareeyo. Wax kasta haddaa wax aa haysatid dhib oo wixii waxa waaye, hataa meel walba u guurtid wixii wuu kula joogaa, laakiin wixii haddaad clear garaysid oo la complete gareeyo ayaa fiican, oo waadix laga dhigo oo dadkii yacni completion la dhameeyo, arrinta la dhameeyo. Sidee wixii lagu dhameyn karaa? Inaad dad soo dhexgelisaan qofkaasi iyo adigu iyo yani waxaan sheegayaa markaan dhahayo legal, yani haddii dhinaca marmar waxaa jira dhibaatooyin, dhibaatooyinka annaga ma garan karno, adaa meesha joogtid, dadka localkaa garan karo, dadka booliiska markaaseti ama qofka recordkiisa waxyaa haddii waxyaabo oo hade risk zaa-ida jiro, de markaaseti kadibna dadka legalka baa kuu sheegi kara. Laakiin waxyaabaha in general lifeka ah, wax qof hadduu wax idin dhex maro, wixii waxaa loo baahan yahay in la xaliyo, la dhameeyo. Waa inaan la xaliyo, waa in la dhameeyo. Haddaa u aragtaan qofka inuu qof macaangeg yahay, qof ad adag yahay, qofka bini aadan waayo, wax unbaa u keenaya waxyaabahaas. Marka la fadhigaas darteed baa waxaa laga yaabaa waxyaabaha uu qabay ama adkeenaya xataa inay meesha ku milmaan, uu complete gareeyo, uu asaga dhan qof personalkii sidii Ilaahay ugu abuuray oo wanaagsan, nadiif inuu siduu kusoo baxo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, barnaamij kusoo dhawo, kheyr Allah ku siiyo. Barnaamijka markaa soo wacdaan, kheyr Allah idin sii hori kas, yani magaciina iyo halka aad joogtaan iyo su-aashiina, because waxa weeyaan waqti badan baa noo save garaynaysaan, ayaa inoo badbaadinaysaan waqti aad u badan. Markaa soo wacdaan iyo magaciina iyo su-aashiina iyo halka aad joogtaan. Asalaamu calaykum. Okay, waxaa laga yaabaa inuu qofka soo wacay laakiin uusan ka warqabin inuu telefoonkiisa usoo galay. Waan sii wadayaa. Weliba haddana markay xaaladda ay tahay, xaaladda markay tahay caruur iyo waalidkood, taasi wax adag waaye. Sida walaasheeda oo caruurtaasi u korisay, ugu naxariisatay, u wanaajisatay kuli, ayaa qofkaaneetna ugu naxariisan kartaa, labadoodana naxariis ka sameyni kartaa idinkii oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam.
Aye, magacaaga, xaggaad joogtid, su-aashaada, kheyr Allah ku siiyo.
Wacalaykum asalaam.
Markaa soo wacdid, telefoonada iska xira, waa number one. Two, magaciina iyo halka aad joogtaan. Afar, iyo su-aashiina. Kheyr Allah niisiiyo. Okay, marka waqti badan baad save gareynaysaan. Marka assalaamu calaykum idin dhaho, micnihiisa waxa waa ku jirtaan.
Ha, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaali, waxaan ku weydiinaa.
Horta intaadan i weydiinin, walaashay, meeshaa kasoo wacaysid iyo waxaan kugu yeeri karo.
London baan kaa soo wacayaa, magaceegana waxaa la dhahaa Sahra.
Zahra Cadde, soo dhawow, haye.
Qof waxaa jira markaa isku dhacdin qofka oo aniga dabeecaddeed, matalan hadal markuu kugu dhaho aanan hore ka jawaabaynin hadalkii, marka waxoogaa haddaan gocdo, dad waxaa jira aad markaa u sheegtid ka xanaaqayo hadalkii, waa ururina, waa ururina, laakiin marka hadhow istiraahid qofka walaalkaa dhibaatada la xali, kugu xanaaqay. See la yeelaa marka kaas oo kale? La iska samro wey. Barnaamijkaaga wuu fiican yahay, waana daawada, waan dhegeystaa.
Okay, kheyr Allah kusiiyo.
Ilaahay khayr ha ku siiyo badan.
Aamiin, kulligeena kheyr Allah idin siiyo idinkuna. Walaal, waxaa igu tiri number one, markii adiga waxa lagugu dhaho sometimes waa ka xanaaqdaa, mi sidaas may dheedi? Adigana markaa qofna wax uma sheegi, qof sometimes si yani wax isla markii wax loo sheego hore inuu ka xanaaqayo baa laga yaabaa. Clear ma aha su-aasha ay weydiisay sidaas.
Maya, hore.
Su-aashaadi.
Maya, yani matalan waxaan ka wadaa markaan aniga wixii dhibsado horay qofkii ugama sheegay, laakiin hadhow kalaan soo gocdaa haddaan naftooda ka qancin waayo, waan ku noqdaa qofkii oo inaan ka dhaadhiciyaan dabcaa.
Okay, waa fahmay, waa fahmay.
Baan qofkii la hadlay.
Okay, codka TV-ga iska gaabay oo codkaaga igu soo noqnoqonaya. Waxaa markuu qofku wax ku dhaho, waxaa laga yaabaa isla markii inaadan waxna u qaadan, laakiin hadhow dambe inaad gocatid wixii. Okay, because waa isla sheekaysataa, sheekadii qofka idinka dhexeeyey ayaa tarjumataa, soo maaha? Waa sidaas. Qofku yani waxaa u turjumataa xumaan, xaqiiq.
Sax.
Ha, yani markaani marka adaa sheekadii samaysatay, waxaa turjumatay, sida u turjumatid ayaa waxa ah si aanan adiga dhib kuu keenayo. Dhib wuxuu kuu keenaa, uu ku caragelinaa. Marka qofka caroodana stress hormoonkiisa, dhacaanada stresska dhana kor yimaada oo ku dhibaayo, dhibaato badan kuu keenayo. Marka faa'iida ma lahan. Marka qofka markuu waxa ku dhaho, yacni u turjumo in wanaag, hadduu xumaan ku dhaho xataa u turjumo wanaag. Saas waxaa u sameyni kartaa inaa u naseexaysid qofka walaalkaaga, aad tiraadid: "Qofkani ma ka warqabin siduu yacni iigu sheegay ama siduu ila hadlay inuu sidaana ii dhaawaceyso. Yacni waxna maba aha." Qof yacni waxaa laga yaabaa qofka inuu waxoogaa yar arrimo badan uu xalinayo. Markuu qofka arrimo badan xalinayo, waxoogaa yar mashquul ku dhex jiro, marmarka qaarkood siduu hadlayo ma garanayo. So qofka bini aadan waa naftaada oo kale. Waxaa laga yaabaa dad badan inaad si adiga wax ku tiraahdid, iyaguna markaa si kale u qaateen. Marka waa jirtaa, adigana waa qof oo ku gardaroon kartaa, adigana waa lagula gardaroon karaa. Waa nolosha dhanaa sidaas ah. Marka qofka markuu wax ku dhaho, waxba ha turjumanin oo guri weyn ha dhisin oo xumaan ah. Dhis guri weyn oo fiican. Guri weyn oo fiican waxaan ka wadaa siduu kugu sheegay dhan wanaag u bedel. Wax walba siday kugu muuqdaan waaye, yacni ha kugu muuqdaan wanaag, xataa haddaysan wanaag ahayn.
Xataa haddaysan wanaag ahayn, taas ay ula kac oo qof xumaan, yani inuu wax aanan wanaagsaneyn ku dhaho oo straight ah u naseexe. Qofka waa inaa caabisid. Qofka marka wax u baahan yahay waad caabisaa. So qofkaanaytina caabinaad u baahan yahay. Haddaadan naftaada og tahay waxyaabahaas inaysan ficnan, adina adiga aadan ku sameynin, then qofkaanayti caabinaad u baahan yahay. Caabinaad waa maxay? Haddaadan si toos u caabin karin amaadan ugu sheegi karin ama dhihi karin, "Walaalkay, waxaas waxaas iyo sidaaseti, aniguna waan ku cafiyey, laakiin ogow sidaa." Haddaa og tahay inuu wixii sii halaabayo oo dhibaatadii sii kordhayso, then maxaa u sameynaysaa? Just u duceey, u duceey, qalbigaaga ugu duceey, "Ilaahow soo hadeeyde," khalaas. Waana taana waa imtixaanaadka ugu waaweyn. Waa haddaba ogaada, yani waa imtixaanaad, waa imtixaanaadkaas markaa ka gudubtid, then waxa waaye waad helaysaa yani rewards yada oo Ilaahay markaaseti kugu talgala. Ajar badan ayaa helaysaa oo markaaseti aadan fileynin. Mararka qaarkood waxyaabo badan ay rabtaa oo aad u rabtid, waxaa arkaysaa the next day adiga oo heshay. Maxaa dhacay? Shalay qof baa kugu gardarooday, tan waad u naseexaysay, waa iska cafisay, tan wax kala maanta heshay. So meel badan oo Ilaahay kaa rusqaaya, meel badan oo Ilaahay wax kaa siinaa, laakiin adiga ma ogaani kartid. Laakiin waxaa ogaani kartaa markaa dhaqan aad ka dhigatid, markuu qof kasta kuu gardaroodo oo wax aadan rabin uu ku dhaho, then aa cafisid, u naseexaysid oo tiraahdid, "Ilaahay dartaada ayaa Ilaahay adaan macnaha dartaadaan u cafi." Ilaahay inaan ku dadaalno waxyaabaa Ilaahay uu jecel yahay. Ilaahay muxuu jecel yahay? Ilahay wuxuu jecel yahay dadka cafiya. Ilaahay wuxuu jecel dadka muxsiniinta eh. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka samirka badan. Micnaha inaan ku dadaalno yacni sifooyinka Ilaahay uu dhahay, intaa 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 intaana jecelahay. Adoo intaasoo dhan aa u sameynaysid, inaa gaartid heer ah inaa Ilaahay u dhawaatid. Marka qof boola qofka kasii baqaya Ilaahay uu kasii jecel yahay ayuu Ilaahay u dhow yahay. Marna haddaa Ilaahay u dhawaatid, daase maasha Allah. Waa adduunyadan waxaan u joogna dhan waa inaan shaqaysano, inaan janno helno. Dan khalaas, qof ahlu janno baa noqonaysaa marka Ilaahay ku jeclaado, malaa'igta dad ku jeclaadaan, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, walaal.
Kusoo dhawow barnaamijka.
Magacayga Shukri baa la yidhaahdaa. Waxaan kaa soo wacayaa dalka Germany, gaar ahaan magaalada Baarliin.
Maasha Allah, kusoo dhawow.
Walaalay, waxaan usoo wacay, waxaan rabaa inantii halkaa ka hadlaysay inaan in yaroo talageliyaa usoo jeediyo.
Hay, micnaha ha ku dheeraani, laakiin dad badan
baa sibuu wax u qaataa. Kolley anigu si kalaan wuxuu turjuntay. Marka walaalay, waxa weeye, halo, may maqli?
Ha, waan ku maqlayaa. Dadka dad badan baa ku jira. Waxaan kaa codsanayaa inaad soo koobtid.
Haye walaal. Haye, marka walaalay, waxa weeye Gabadha waxayna tiri wiil yar saan maqlayay, wiil yar oo 12 jira baan haystaa, anaa korsaday, anaa korsaday bay tiri, waana wiil yaroo Talyaaniga.
Waan usii wadnaa, weli maanan dhameynin.
Marka walaalay, waxa weeye, ninka dhalayna bay tiri, sida hadalkeeda ka dhadhameeyey, aniga laftarkaygaaba biilinayay oo muddo, ma garanaysaa, si dad meel ku wada nool. Hadalkeedina waxay nooga dhadhantay inaanu qabin. Marka walaalay, waxa weeye, kolley de kolley anigu iska sheeka yara waadaxa, laakiin ay ka yara xishootay un baan anigu u arkay. Ilmaha inay dee dhashay uun ma baan u arkay oo markaa lagu haysto, sida hadalkeeda aniga iga dhadhantay. Yeelkeeda sidii ay tiri markaan raacno, walaal, siday halkaa kala ahayd markaan raacno, waxa weeye horta waalidku dee dhibta uu leeyahay qof waliba waa ogyahay. Inagu Soomaali ahaan markaynu wadamadan sheeyaa joogno, waxa weeye dee marka qofka waalidka ilmihiisa laga qaado, ama ha la koriyo ama yaa la korina, dhibka aynu dareemayno waa dareemi karnaa, qof walibona wuu ogyahay walaale. Ilmaha yar inoo ilmo yaroo hadda say sheegtay weli qaan gaadhayba maaha. Waxa weeye anigu waxaan odhan lahaa gabadhaa walaasheena aan kula talin lahaa, inkastoo aanay noo faahfaahin labadan qof wixii ka dhexeeyey, waxay ku wada noolaayeen, se ilmaha loo siiyey, loogu saxeexay, laakiin ay inoo guud martay sheekadana kolley dee anigu aan si kale u qaatay. Yeelkeeda anigu wadanka Talyaaniga in badan baan ku noolaa.
Walaal,
Waxaa jira dumar badan oo Soomaaliyeed oo halka caruura ku dhalay oo jira. Marka inta badan Talyaanigu wuxuu sameeyaa waa ka qaadaan dumarka caruurta. Hadday kala tagaanna way ka qaadaan, hadday dee wada joogaanna waa ku ilaashadaan, marnaba ma jecla inay gacantooda uu ka baxo ilmuhu.
Ha soo gaabi.
Marka walaalay, anigu waxaan odhan lahaa gabadhaa talageliyo walaaltinimo usoo jeedin lahaa, ilmaha adaa korsaday.
Dawlad baa kuu saxeexday. Haddii laguu saxeexayoo maanta dawladdii aada horgeyso, dawladun baa wax kaaga qaban karta, tii kuu saxeexday baa wax kaaga qaban karta. Haddayse ninkaa aad ka baqdo, wax kasta waa ajinabi, waa ka suuroobaan. Qof ilmihiisii lagu haysto, wadankiisii jooga, adigu aad wadankii ma garanaysaa, dee qof dee aad ku tahay ajinabi ah, wax kastaa waa ka suuroobaan. Anigu waxaan odhan lahaa intii kaaga baxday ee aad korisayna jasakallah khayr. Ilaahay wuxuu noqon doono Ilaah baa ogaaliyo, muslimahaasi wuxuu noqon doono. Wixii kalena walaalay, waalid waa la wada dareemi karaa dhibkuu leeyahay, faraha uga qaado, iskaba sii baan odhan lahaa. Hadduu dee kugu dhegan yahay, waa qof waalidahoo wax dhalay. Marka anigu faraha uga qaad baan odhan lahaa. Gabadhaa kula talin lahaa intii dhib ka badani kaasoo gaari lahayd. Qof wadankiisii jooga, maxay hayto, dee diini aanay kaa qabanayn oo kaa xidhaynin, ilmihiisii hay arkayo oo aan dee maxay haytay wax dee sharcigiiba dee dhaafsan oo ilmahaygii taagan. Sharci kasta inama xidhi karo, waalid baynu nahay. Haddii ilmaheena laynaga qaato oo wax kasta haddii laynagu akriyo, ilmaheeni baa inoo muuqda. Marka walaalay, anigu gabadhaa talagelyadaasaan usoo jeedin lahaa inay haddii dawladdaasi ay kula noqoto mar labaad oo ninkaa ay ka baqdo oo lafaheeda de ma garanaysaa, anigu inay badbaadsataba oo ilmihiisa faraha uga qaado.
Waa mahadsan tahay telefoonkaas soo wacda, kheyr Allah ku siiyo. Waxyaabo badan oo waxaa jira oo sharciyo ah, marka waa inuu qofka markasta uu sharciga markaaseti uu ku dhaqmo ama uu maro. Walaasheenana insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inay meesha ugu dhow oo masaajidka ugu dhow insha Allah inay talooyin aad iyo aad u wanaagsan inay ka qaadato, dadka insha Allah imaamada meesha joogaan inay isku xirto arrimahan oo dhan si fiican inay yani u bandhigto. Arrimahan keligaaga ha wadin insha Allah, walow aanu ku niri xataa inaa legal advice aa raadsatid, haddana mar kastaba isku xirnow masaajidka kugu dhow. Kheyr Allah kusii, taasaa aad iyo aad kugu talin lahaa. Dadka meesha jooga aad bay ku caawinayaan. Markuu qofka dhib haystana, markii dhibkiisa lala qeybsado, wuxuu dareemayaa relief, wuxuu dareemayaa fudeed. Marka aad bay ku caawin doonaan. Marka keligaaga markaa tahay, waa adaa unbaa isla sheekeysanaysa: sideen sameeyaa talado, maxaan qabtaa, maxaan sameeya, maxaan sameeyaa? Marka maadaama dowladdii adiga ahaan ee ku qorsheysay ee ku qortay caruurtii, waxyaabo badanaa iska jira, wixiina ma garan karno. Qofkaaseytina xataa masaajidka inay si fiican u caawiyaan baa dhici karto, hadduu ilaa yirahdo adigana inay ku caawiyaan waalidkii, labadiina dhexdiina iyo dadkii inay galaan. Markaas kadibna legalkii iyo wax walba iyaga inay ku dhameeyaan baa dhici karto, wax alla wixii loo baahan yahay oo dhan iyo sidii meeshaasiti nabad loogu sameyn lahaa. Adigana ajir Allah kaa siiyo, si qurux badan ayaa cunuga yar u badbaadisay. Waxaan rajeynayaa diintiisa iyo aabaha diintiisana isaga naftirkiisaba in la wada badbaadiyo. Inaa masaajidka kugu dhow insha Allahu tacaala inaad si fiican ugu xirnaatid oo kula qeybsadaan dhibkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum asalaam.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Iyo gudboolaa Right TV.
Waa ku jirtaa, waa ku jirtaa.
Ha, halo.
Ha, asalaamu calaykum, waa ku jirtaa.
Ha abaaye, gabadhii kula soo hadlaysa ahaan Talyaaniga cuniga.
Waa fahmay. Haye haye walaalo, waan ku maqlaa si fiican.
Ayaan ahay. Horta gabadhii horta way mahadsan tahay in fikraday ee isiisay. Cunigaanu ma aha cunug lagu dhalay sharci la-aan, waxaa garta maha, cunuga sharciga kamuunaha ayaa lagu dhalay. 25 sanaan Talyaaniga aan joogaa, cunugeygana la igama qaadan karayo, marka anigaa korsaday, anigaana maxaa ku rahdaa haysto, maxaa ku rahdaa, cunugeygana ma geyn karayo aabihiisoo haaf waali ka qaba. Ma fahantay? Marka waxa weeye dhiiggiisuna wuu leeyahay oo jaa dhiiggii wixii oo dhan dhakhtarka markii ilmaha uu dhashto ayaa jaa dhiigga laga qaadaa. Horta waa cunug yuusan anaga diinteena muslim ahaan ah yuusan ku dhalanin, ma fahantay? Laakiin meeshan kamuunaa jira, aniga kayeesad ma tegin, kamuunaa jira, kamuuniyaa isku guursanay, basaboort kuma qaadanin. Marka naag 25 sano joogta Talyaanigaan ahay, dhaqaale lacagna kuma qaadanin. Cunugeygana haddii wax kasta ee dhacaana aniga dawladda igama qaadanayso.
Asaga inuu dhib i gaarsiiyo ama uu i dilo ama cunuga uu dilo uunbaa laga baqanayaa un bes. Wax kale oo jira haba yaraatee ma jirto. Waxaa garto maha, anigana ma doonayo cunugeyga yar aabihii inaan xumeeyo, ma fahantay, oo xarig aan geliyo, ma fahantay? Anaga cabsi keliya waxaan ka qabnaa cunugaas yar inuu dhib gaaro ama aniga dhib i gaaro oo meesha aan ku dhimano.
Waan fahmay.
Oo gacantiisa aan ku dhimano. Haddana waxaa anaga ku aan qorshahayga uu yahay inaan gobolkan aan ka guuro, aan gobol kale aan dego oo shanta shoshaal iyo ay ku dhow yihiin, askarteedana ii diyaar weeye, wax dhib dariskaygana ii diyaar weeye. Xanuun hadduu i qabto dariskayga ii yimaado. Cunugayga asiiladiisaan ku iri, waxaan ku qoray dariskaygaan ku qoray waagaas markuu asiilada uu dhiganayay, baska iiga soo qaadayay, iigu geynayay. Haddii qindha ee i qabato, dariskayga Talyaaniga ah oo iigu dhow ayaa i caawinayay, ma fahantay? Naag aniga kala daadsan ma ihi. Naag waxaan ahay ilmihii sidii asalkeeni Soomaaliya ayaan ku eekahay, asalkeygana igama dhammaanin. Midi kalena abaayo, waxaan ku leeyahay nimanka Soomaaliyeed oo walaaladay ah waan u soo hoyday, gurguurashaan ugu soo hoydaan ku iri, because maanta nin cunigaas yar Ilaahay baa noo keenay, habaryar baanu nahay, abtiyaalaan u nahay, Soomaaliya ku dhashtay, calaashaan barna Soomaaliya waa barna waxa waaye Talyaani weeye. Waalid ayaa u wada nahay. Calanka Soomaaliyana diyaar buu ugu yahay, calanka Talyaanigana diyaar buu ugu yahay, ma fahamtay? Annagaa dhalnay, annagaa abtiyaal u ah, annagaa korsanay. Waxaa garta soo maaha? Maanta haddii aan nin Soomaaliyeed aan u dhali lahaa, dhibaato marnabo kalamaan kulmeen, ma fahamtay? Waan ku aamini lahaa cunugiisa. Yuu u geynayaa eedadii, yuu u geynayaa adeerkii, yuu u geynayaa ayeydii. Waan ka seexday walaalo, laakiin qof Talyaani ah walaalo oo dabeecad kala wato, aniga diin kama hadlayo, dabeecad kala wato, cunugeyga aniga kuma aamini karayo, dowladna igama qaadanayso, waana ku kalsoonahay, ma fahamta? Cabsi keliya weeye walaala, inay anaga nafteena aan ku dhimano ama uuna dilo ama cunuga uu dilo, intaas keliyaan ka baqanaynaa. Laakiin cunugeyga laygama qaadanaya, anaa korsaday, magaca aabihiisuu haysta, dhiigga dhakhtarka markuu kasoo baxay ja okay weeye kuma.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaa ma ka baxday? Okay, walaasheeda, insha Allah teleefoonkeyga qaado hadduu ilaa yiraahdo. Teeda kale, waxaanu marka ugu horeysaba aan kuu sheegaya waxyaabo badan, reasono badan baa jira ku dhahay. Reasonadaas oo kale ayaan ka hadlayay, in cabsi hadday jirto ama qofkii kale uu xanuunsan yahay. Marka taasina hadeertaan ayaa ka dhawaajista cabsida ahna in naftaada inaa ubaqdid iyo caruurta yar, cunuga yarna inaa ubaqdid. Haddii arrintaasi jirto, waa inuu qofka markasta uu marka ka dheeraadaa uu meesha qofkan kale uu degan yahay. Laakiin meel walba cunuga aa ku korinaysa, aa ku haysidna, mar kastana ilmihii aabahooda mar walba inaa xumaan yar laga sheegin cunugaasi, because asaga cunugaas ayay dhaawacaysaa haddaa xumaan yar u sheegtay. Si kasta qofkaas kale xumaan wax walba uu leeyahay, yacni inaad waxna aadan ka sheegin qofkaas kalena, mar walba inaa unaxariisatid. Yacni sida haddaa sheegaya, qofka markuu dhib lagu arko ama xumaan, ma aha qofka ma xuma, naftiisa ma xumo, waxyaabo badan ayaa jira oo qofka sababaya inuu waxyaabahaas ku dhaqmo ama behaviorkiisa sidaas sameeya ayaa keeni kara. Marka qofna marnaba Ilaahay qof naf walba uu abuuray waa naf nadiif ah, naf fiican waay. Marka waxyaabaha intuu uu qofkii soo korayay wax badan uu qaatay noloshiisa, xumaan inta wax uu arkay, wixii uu aruuriyay unbaa ka buuxa mooye oo markaas sababaya inuu waxyaabaha dhaqankiisa haleeya. Laakiin nafta markasta way fiican tahay inuu qofkaasi mar walba u duceeyo. Teeda kale, clear zaaid marna ma aysan wax yar clear man ilmihii adigu aad dhashay, isagu aabuu yahay, ina adigu soo korisay oo cunuganid aabihiisa yahay, oo adigana aad tiri waan yara caabin jiro oo hal meel baa yani la wada deganaa. Waxaa laga yaabaa meel weyn in dadka Talyaaniga degan qolal badan inay dadka wada ijaartaan, oo marka meeshaas uu deganaa, adigana aad ka yara caabin jirtay. Ma garan karno, ma garan karo. Marka si fiican waan ku caabin karaa.
Oo dhinaca emotionalka ah, hadduu Ilaa yiraahdo, oo howlo badan oo culus baa jira. Aad ayaa ugu mahadsan tahay, yacni inaa la share garaysay ama aad la wadaagtay culeyskaaga walaalahaaga ku maqlaaya. Kulligoodna way kuusoo duceynayaan, insha Allah. Wax walba waa reason, reason baa Ilaahay, yani intuu telefoonka soo qabatay a halkaa kasoo hadashay oo maanta intaasoo ummad ku maqlaysa, intaas ummadna ku duceyn doonto. Hadba sida fiican qalbigaagana inuu Ilaahay dejiyo, ilmahaaseetna inuu yani Ilaahay xafido oo dhinaca kheer, dhinaca yani kheerka badan Ilaahay inuu u hago, hadduu Ilaahay yiraahdo, adiga iyo caruurtaaseti, wiilkaas kalena cunuga aabihiisana inuu Ilaahay yani guide gareeyo, caafiyana insha Allahu tacaala, inuu Ilaahay guide gareeyo. Micnaha waxaan ka wadaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo dhinac walbaba, annaga oo dhanba. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkeenii isaga oo gabagaba taagan, waxaanu ka yara hadleynay maantay su-aalo la isoo weydiiyey. Waan ka xumahay, waxyaabo badan baan rabay inaan halkaaneti aan ka iraahdo, laakiin 2 daqiiqo ayaanu insha Allahu tacaala gabadhii isoo weydiisay ugu horeysay su-aasheedii, cunugii 8 jirka ahaa iyo dhaqankiisa aysan yani xamili karin ama controli karin, ayaan waxyar labadaas daqiiqo insha Allah kusoo koobaya, hadduu Ilaa yiraahdo, maadaama barnaamijka uu dhamaaday. Qofka ilmo aanan yani halgan lahaynin oo koriskooda ma lahan. Qof walba halgan iyo dhib baa loo soo maraa. Ilmo kasta xataa hadday xanuunsan yihiin, xanuun oo xanuun, xataa xanuunadan badan la yiraahdo, cuniga autism uu qabaa, kanuu qabaa, kaasuu qabaa, intaasoo dhan xataa wixii way ka yara dhammaan karaan haddii marba adiga aad tustid jeceel inaa mar walba ilmahaaga, xataa hadday maanta aysan ama wax si fiican aysan u fahmeynin ama lagu yiraahdo yacni koriinkoodii sida caadiga caruurta caadiga ma aha, xataa marka lagu yirahdo inaadan qalbi jabin, aad tiraahd "Alxamdulilah, sideen u caabin karaa?" Waad gaarsiin kartaa, waad la jihaadi kartaa, oo ah mar walba tan ugu horeysa inaad tustid cunigaasi inaad jeceshahay, cunigaaseti wax walba in walba uu leeyahay inaad aad iyo aad u jeceshahay, oo mar walba yani attention badan aa siisid, inaad tustid wax alla waxa uu awoodi kartid inaad siin kartid, waxaadan awoodi karin inaad si fiican oo qurux badan wax ugu sheegi kartid, mar walba aala joogtid waqtiyada uu jiifo, waqtiyada hoolaha kale ee ama iskuulaadka ay jiraan waxyaabaha kale aa qabt, laakiin markay yimaadaan inaad mar walba diyaar u tahay. Caruur walbaba way u baahan yihiin attentionkaasi, iyaga keliya ma aha. Waxyaabo badan baa jira caruurteena inaan anaga expect gareyna ama aan ka rabno, sida ilmihii inay ka yara fogaadaan waxyaabaha drugska, sigaarka, ku maqlaan, dhaqankoodu wanaagsanaado, waxyaaba aada u badan. Qof kasta waxyaabo badan buu jecel yahay ama aanu wada rabnaa ilmaheen inaynu noqdaan intaasoo markaasoo yani taxdiid aad tiraahdi caruurteeda intaana la rabaa, kanaa la rabaa, kanaa la rabaa, inaa markaa hal meel wada fadhiisataan oo maalin walba hal shay aa markaaseti hal cashar ahaan waxaa rabtid inaad sidaas u wada munaaqashataan, aa u sheegtid, aad tiraahdi waxaan labo camal, inaadan isku darin hal shay. Mathalan maantoo kale waxaad ka hadlaysaa dhaqanka wanaagsan waxa uu yahay, maalin kale waxaad ka hadlaysaa sida waxyaabaha drugska, wadamadan aanu joogno drugska aada u high u yahay. Mar walba cashar gooni. Haddaad tirahdid ilmihii waqti male, aniga waqti male, meelaan isla soo fadhiisano male, taasi macquul ma aha. Waa u heli kartaa inaad waqti u heshid, plan samaysatid waqtiyadaada. Haddaad tirahdid "Waan soo shaqeynayaa, caruurtii waqti uma hayo," shaqadii naftirkooda ma garanayaan. Yani inaa markaa u sharaxdid, aad tirahdid "Ma ogtihiin ani waa u shaqeeyaa," yani adi ahaan aa reflected sameysid oo aad tirahdid "Yaan u shaqeeyaa? Maxaan lacagtan usoo sameynayaa? Yani sidee?" Waxyaabahaas oo dhan xataa ma ogaan. Wax walbo inay caruurtaadi og yihiin, inaa caruurtaadi waqti badan siisid, la cayaartid, tustid inaa care gareyneysid, yani daryeeleysid, jeceshahay, mar walba inaa u joogtid. Yani waa shaqo waay, waa shaqo aada u wanaagsan waaye. Waa anagu waan soo marnay, beri anagoo kale ayay noqonayiin. So intaysan gaarin intaas, wax alla wixii aan u qaban karno inaan u sameyno. Dadka waaweyn ma farax gelin karno wax, laakiin caruurta yaryar markasta waan farax gelin karnaa markayna arkaan anaga u qosleyno, anaga markaan aragno inaan mar walba hab siino, Aan shishumino, inaan dhabteena ku fadhiisano, garabkeena ku yar cayaaraan. Taasi yani waxay u keenaysaa ayagu inay maskaxdooda furanto, inay kalsooni fiican ay helaan. Intaas markay helaan yani farxad, farxadaasina waa numberka ugu horeeya oo ah nolosha, horumarkooda, waxbarashadooda, yacni kalsoonidooda buuxda, meel alle meeshay aadaan, wax walba, yani dad isku kalsoon ayay noqonayaan. Maxaa yeelay gurigooda way usoo xiisayaan, aaday u jecel yihiin, waalidkoodii way jecel yihiin. Micnaha ilmo farxad leh, ilmaha farxadana waa aragteen, waa furaha nolosha oo dhan. Marka insha Allahu tacaala waa halgan, waa halgan aada u weyn. Dhibkan aanu arkeyno inaan fiirino maxaa ka dambeeya oo wanaaga ah. Taasi markaan aragno wanaaga oo ka dambeeya caruurtaanita, mustaqbalkooda iyo berita siday noqonayaan, taasi ayaa yani culeyskaneti iyo shaqadaaneti iyo halgankan aanu ku iloobi karnaa. Waalid badan baa jira caruurtoodii kala maqan, aanan is arkin. Ilmahaasina yacni reasono badan ayaa waalidka ku kalifaya marmarka qaarkood inuusan arkin, laakiin inuusan dhihin reasona jir, reason la-aan. Hadduu yirahdo ani lacag mahay, markaa aabihii caruurta aan waco ama aan is aragna lacag baa la weydiina, u sheeg, la fadhiisa. Daadan haysanin waxaa leedahay aabo, hooyo, aniga yacni runta u sheeg. Runta wax ka wanaagsan male. Barnaamijka u dhamaaday. Marka xiriirka muhiim waa. Assalaamu calaykum aad tiraadiin, xataa ha lagugu dhigo oo mar walba aa wacdaan, la xiriirtaan, wax weyn waa. Adduunyadan waqti yar waay. Soo idinkoo kale ka fiirsada, idinkoo qof weyna aabihiina weligiina arkin ama isa maqlin ama hooyadiina ismaqlin, wax xanuun badan waa, xanuun buu qofka ku reebayaa. Insha Allahu tacaala inta soo wacday iyo inta aanan wicin iyo inta barnaamijka daawanaysa intaba aad ayaa ugu mahad celinaya. Waxaan jecelahay inta soo wacday oo qadadka usoo galay, intaan qadadka usoo gelin in loo wada duceeyo insha Allah walaalaheena. Inuu qof kasta muraad buu leeyahay, culeys baa haya, nolol buu xalinaya, waxba unbuu xalinaya noloshiisa, inuu qof kasta Ilaahay u fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.